Ha, Ibnu Batuuta waa nin dhalinyaro ah oo taariikhda baal dahabiya ka galay. Da-yarteena inay bartaana loo baahan yahay. Waan ugu talagalay inay naga faa'iidaan, insha Allahu tacaala. Kolley waxaan jeclahay in qof kasoo sheekay hortay inuusan jirin. Pages-ka Carabta aad baa loo soo geliyaa, waana daawaday. Anna waa soo raray marka inaan, maxay ahato, aan Soomaalida iyo dadkeena yaryar ee soo koraya shaksiya ku dayasho mudan, baal qurux badan maxay ahayd ka tegay.
Maasha Allah.
Waa wiil yaroo barbara oo qoys cilmiyeysan kasoo jeedo. Aabihiis qaadi ahaan jiray, Maxamed ibn Cabdillah ibn Maxamed ibn Jazi Alkalabi alyirahdaa, oo safar dheer ku maray dunida Muslimka keligiis.
Keligiis.
Keligiis, ha. Ummado kala duwan iyo caalam islaami, min Danja meel dhahay kasoo baxay. Waa magaalo xeebeed ku taala Marocco qarkeeda, Spain meesha iska qabtaan, ilaa Indonesia, ilaa China socod ku maray. Ninkaas Ibn Batuuta la yihahdaa.
Marka safarada ay galay maxay ahaayeen?
Horta qoyskiisa aabihiis qaadiyuu ahaa. Qoys qaadinimada, kursigaas qaadinimaday kala dhexli jireen. Marka aabaha diyaariyey, aada wax u baray. Markuu wax baray marka oo 22 sano soo gaaray, marka qaadinimada marka waa maxay ahayd, maxkamada fadhiisanaysaa, dad kala duwanaa kala xukuminaysaa. Waa inaad qof soo shara tahay marka oo dadka dabeecadahooda iyo say u kala samaysan yihiin, iyo markuu qaadigana wejiga waa luqatul jasad, waa inuu kala dabeecadaha dadka. Maxkamad maadaama in la fariisiyo u diyaarinayo, wuxuu baray dunida Muslimku baray, bilaad alciraaq, bilaad alxijaaz, bilaad alfaris. Marka wiilkii waxaa ku barogaraamtay magaalooyinkan aabaha uu ku baro kuu sheeg sheegayo. Aabaha qaadi ahaa mogta, kursigiisu u diyaarinayay. Markaas magaalooyinkan uu kuu sheegayo horta inaad tagtaaba jirtaba ee ka tusta hoobkiisa. Waxay noqotay marka uu jeclaaday ee maxay ahayd inuu soo wareego. Marka xaj uu soo aadaa keenta marka inuu markaa safarkii uu Maroko ku laaban lahaaba inuu ka tala baxo.
Marka maadaama
Aabaha sabab u ahaa. Marka lana qaadinimaa loo diyaarinaya kursigaas, jagadaas jaga culus ah. Wuxuu kala bara marka shucuubtii Muslimka ahayd iyo dunidii Muslimka, bilaad alciraaq, bilaad ashaam, bilaad Misr, bilaad almaqrib, bilaad alxijaaz, bilaad maa waraa nahr, bilaad alkhuraasaan, bilaad Sind, bilaad Somdara, jasiiratu Jawa. Jawa waa Indonesia. Wixii oo Muslim deganaa dhan u kala sheegay iyo shucuubta say kala yihiin. Tii u boga marka uu dhahay dhulkan aabo ku baray waa inaad tagtaa.
Marka ma soo maray kulligood?
Kulli waa maray, kulli waa maray, kulli waa maray. Safar dheer oo 27 sano qaatay ayuu ku maray, oo dhulka Islaamka dhan uu ku maray, 220 kilomitr square, 220,000 oo kilomitr square uu dhul jaray. Insha Allah.
Marka haddee safarkaas waa safar dheer, 27 sano, yaa maalgelinaya, isweydiinaya?
Ha, waxaa maalgelinayay wixii Ilaahay kula wada horta way hagaagayaan. Marka hore kow safarka wuxuu kasoo bilaabaa li Danja wuu kasoo baxay, wuxuu soo maray Tunis, Algeria. Saddex marxalo kala haayariye safarka. Marxalad koowaad uu saan kusoo baxay, marxaladda labaad marka Muqdisho mari doona waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya uu maray wuuna sheegay. Marxaladii koowaad Danja uu kasoo baxay, magaaladu kasoo jeeday. Batuutana waa degmadii uu deganaa oo asaga lagu magacdaray Rixlat Batuuta, kitaabkiisa Tuxfat Nadaar fi Gharaa'ib Alamsaar wa Cajaa'ib Alasfaar. Kitaabka laftiisa ayaab laba u qoray, magaalooyin, dad kala duwan, ummado kala duwan, waxaas dhan uu ka hadlay. Marka Danju kasoo bilaabay oo Marocco kasoo baxay, Tunis uu soo maray, Algeria uu soo maray, Iskandariya Masar uu saa usoo galay. Masar markuu soo galay haddana waa ka tillaabsaday Jidda, Sacuudiga xajka u socdaa. Markaan waa safarka koowaad, wuu xajiyey. Marka markuu xajiyey, xajkii dhamaaday, safar Ciraaq u socduu raacay marka haddana. Safarka Ciraaq marka halkaas marka wuxuu meeqa wadan ku bartay marka? Waqooyiga Africa iyo Masar iyo bilaadulxijaaz, intaasaa u hagaagtay uu ogaaday hal safar gudahood. Safarkii labaad haddana wuxuu maray Ciraaq. Marka safar socoto wuxuu raacay haddana Ciraaq u socoto. Marka waqtiga uu baxayna waa inaan sheegnaa si dadka u ogaadaan, 703-dii hijriyada, qarnigii 14aad miilaadiga, 1333-dii, 31-dii meelahaas uu bilaabay. Wuxuuna safarka soo gabagabeeyey, maxay ahayd, 37 sano kabacdi, 54 sano isagoo jiro, 52 sano meelahaas. Marka maxay ahayd, yuu soo gabagabeeyey 27 sano. 22 sano ku bilaabay, 22 sano, 27 markii lagu daro 52 sano isagoo jiro yuu ku laabtay gobolkii uu kasoo jeeday, Morocco, Danja. Marka safarkii koowaad wuxuu Danja kasoo bilaabay, wuxuu soo maray Tunis, Algeria, wuu soo leexday, Iskandariya kusoo leexday, waa ka gudbay Jiduu maray, wuu xajiyey. Marka haddana Ciraaq u laabtay. Ciraaq markuu tegey saasoo dhan kor usii baxay, bilaadu Faris, Iiraan xaggeeda u kacay, waa kasoo noqday, Sham uu haddana maray.
Kadib safarka labaad haddana xajkii haddana mar labaad kusoo laabtay. Xajkaas markuu kusoo laabto haddana Yaman xaggeeda uu Sanco kasoo degtay. Sanca iyo Cadan, Saylac, Muqdisho maray marka. Markaasuu haddana xagga u tilaabsado bilaad alhindi uu afka saaray. Marka safarka labaad uu marka Soomaaliya ku maray, Muqdisho uu ku maray, uu soo dhaweynta kala marka wuxuu kala kulma sheegi doonaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yara. Marka safaradaas dhaadheer ayuu galay dalal kala duwan
oo shucuub kala duwan fara badan.
Dad badanna wuu la kulmay dabcan dalalkaas mataqaanaa dego. Marka buuggiisa ayaa tilmaantay Fartuunay, bal haddii aad dadka ugu soo celiso iyo muhiimadda caynkee ayuu leeyahay buugga laftirkiisa.
Buug Horta marka hore ninkan nin waxbartuu ahaa, sidaa daraaddeed waa lasoo dhaweeyey. Ahlu cilmi qof waa maxay ahayd dadka muslimiinta waqtigaas culummada iyo saalixiinta aad ii soo dhaweeyuu dhahay. Buugga uu ku sheegaya wuxuu leeyahay magaalo kasto dadka ahlu cilmiga iyo dadka saalixiinta ay soo dhaweyn jiru dhahay. Hal qof aan ka barana qof kasta ay soo wareejinayo dhahay, magaalada soo kala tusaaya culummadeeda, dadkeeda, madhabka meesha yaala, Shaaficiyada. Wuxuu sheegay caalamul islaami inuu midaysan yahay min Danja laga bilaabo Morocco ilaa Indonesia, inay muslimiinta midaysan yihiin, kelimadooda hal aheyd, soo dhaweyntii. Wuxuu kaloo sheegay cunooyinka dadka cunaya kulli waa cunu dhahay. Wuxuu yiri cuno kasta meesha lii keenu dhahay, cuno aan ka faano ma jirto yiri, ma cuni kari midna ma dhahay. Beled kasta aan tago cuntada liiga soo dhaweey waa cunu dhahay. Hadda Xamar markuu Muqdisho markuu maray wuxuu dhahay bariis subag lagu kariyaa yaa lagu soo dhaweeyo.
Ma dee kala xulasho maba lahaynba.
Kala xulasho malaha. Marka wuxuu leeyahay Waa wuxuu dhahay marka Soomaal markaas magacaas ma jirin.
waaye.
Marka wuxuu dhahay imaam Masara meesha ka talinaya u dhahay, madhabta Shaaficiga haysteen uu yiri.
Soomaaliya ka wadaa.
Muqdisho Saylac Cumar Saylac uu dhahay. Marka dowlada yaraa ka jira kumuusan hakan oo kasoo waa ka gudbay. Marka Muqdisho iyo Saylac inta udhexaysa 15 beri baduuna ku maraya, diyaaradda waqtigaa ma jirin, safarkiisa dhan baduu ahaa iyo dhulkana faras iyo waxaasuu ku maraya. Markuu hadda Muqdisho maray wuxuu ka sheegay, marka wuxuu dhahay dadku waxay usoo dhaweeyeen uu yiri bariis iyo hilib subag lagu kariyey, ilaa hadda waa jira.
Nafaqaysiiyeen.
Iyo caano igu soo dhaweeyeen, ursi iyo hilib lagu kariyo, laxmi oo lagu kariyo subag uu dhahay lagu kariyo lagu soo dhaweeyey. Saddex jeer wax cunaan u dhahay maalinta, saddex jeer wax cunaan u dhahay. Madhabtooda waa Shaafici u dhahay. Magaalada inay camirnada qurux badneed uu sheegay. Indiya inay xiriir la leedahay ganacsi uu sheegay. Markabka wuxuu yidhi laba qayb waayuu dhahay. Markabka marka dadka uu magaalo kusoo xirto u dhahay, dadka waa la wareysanaa. Qofkii caalim ah oo waxbartay oo caalim oo sheekh ama culummadu way wareegi jireen waqtiga islaamka ay faafin jireen. Qofkii caalim hadduu markabka saaran yahay waxaa soo dhaweynaya suldaanka magaalada ka taliyo. Qalasho qof caalimaa joogo, suldaanka qof usoo diraya. Marka guriga suldaanka la geynaa, marka imaamka la geynaa halkaasa meel gaara. Marka loo guryo waxaa jiri jira khaanaad la yirahdo, guryo waa hotel camal oo kaleento oo dadka madaxda imaanaya, duyuufta martida magaalada imaanayso la dejin jiray. Oo adi hotel camal oo kaleento waay. Kaasaa marka qofka la geynaa. Suldaanka inuu soo dhaweeyuu sheegay. Markaasuu dhadana wuxuu dhahay suldaanka wuxuu ku hadlaya yiri luqa alcarabiya wa luqa almuqdishiya. Luqa almuqdishiya soonka waa af Soomaali, af Soomaali waay, laakiin kelimada Soomaali waqtigaas ma jirin, ma jirin. Ha, marka dad kala duwan iyo Carab wax meesha ina deganayaan sheegay.
Marka markuu safarkiisi uu soo dhameeyey, halkuu ku dambeeyuu tegay?
Ha, safarka marka kii labaad, safarka kan waa ka labaad uu marka maray kan. Marka safarka labaad marka Indiya xagga u kacay, Indiyu tagay. Indiya 10 sano joogaa la yiri. Marka qaadiyaa laga dhigay. Indiya soo dhaweyn weyn uu kala kulmay. Waa la soo dhaweeyey, kursi aa lasii siiyey, jagadii aqoontii uu wataa lagu qiimeeyey, qaadiyaa laga dhigay. 10 sano soo qaadi ka ah oo suldaanka iyaa qola xasaday. Marka waa loo quuri waayey ninka meeshaas fog ka imaada, haddana kursi laga siiyey. Maxay ahayd asagoo marka la mashiin rabo in la dilo, laga takhaluso la rabo Oo marka uu ka baxsaday.
Uu ka carar.
Markaas haddana waxaa loo diray safiir ahaana, waxaa loogu diray China. China haddana gudaheeda soo kala arkay. Wuxuu yidhi magaalo qurux badan oo xadaarad ah oo fiican oo kaala arag ah, laakiin bilaadul kufri waayo, dhama jeclaysan uu yidhi. Marka islaamka ma jirin meeshaasuu sheegay. Haddana xagga iyo Maldiif, meel jasiiradda Indonesia xaggeeda u kacay, soom daray Indonesia meeshaas uu maray. Dhulkaas marka bilaadu Jawa la dhihi jiray, jasiiratu Jawa. Marka halkaasuu maray. Iyadana Maldiifta laftigeeda qaadiyu ka noqdaa la yidhi. Indiana wuu ku guursaday, meelo badan oo ku guursadaa la yidhi, ilmana ku dhalay. Koley ilmaha ma qaadi jir, maxaa ku geyn jiray buugga ma arkin. Reero ku samey, reero fara badan uu guursadaa la yidhi, carruur fara badanna jidku ku dhadhalay uu ku guursaday.
Intuu sii socday.
Ha, wuxuu kaloo sheegay inuu maray Istanbul markaas oo dowlad Romania ka talinayso. Laigama soo dhaweyn uu dhahay. Marka meeshaas waa laiga xiro albaabkeeda, maana gelin dhahay. Turkiya markaas dowlad waxaa ka talinaysay dowlad Romania, dowlad Cusmaaniya markay bilaabanayso asaga safarka bilaabay. Marka dowladdii oon balaaranin asaga uu safarka bilaabay.
Meesha Maray.
Wuxuu la kulmay sida la sheegay 60 xaakim, boqorro, suldaano, imaamo, umaro, madaxuu la kulmay. Mid kastana dhaqaalo ku filan uu siiyey. Dhaqaalahaasa u sahla marka inuu caalam islaami dhan uu lugta marsiiyo. Safarkaas waa safarkii saddexaad. Marka wuxuu ku maray marka Morocco kusoo laabtaa la yiri, 25 sano ku maqan yahay, 24 sano ayuu haddana wuxuu safarkii labaad galbeedka Africa Morocco tagay. Wuxuu tagay hooyadiis aabihiis oo dhintay, familkii oo maxay kala danaystay, dad waaweyna. Uu soo noqday haddana.
Inta galbeedka afar ku maray, Morocco iyo dowlado yaro muslima ka jira, fara badnaa ka jira, imaaradaha ka jiray meeshaas. Haddana 3 sano, 4 sano kale ku dhawaad ayuu joogay. Safarkii saddexaad marka halkaas maxay cabaar qaatay, Morocco ku laabtay. Marka Morocco markuu ku laabtay, suldaankii marka arrimihii uu sheekeeyey meesha jooga uu sheekeeyey, waana la yaqaan qoyskuu kasoo jeeday. Suldaankii wuu soo dhaweeyey, qaadinimadii kursiga aabihiis uu lahaan jiray waa la siiyey. Marka wuxuu jiraa 52 sano, 50 kursigaa la siiyey. Kursiga markuu siiyey oo arrintii sheekadiisa ee magaalada ku faaftay, uu suldaankii wuxuu ku yiri, "Qor waxaa sheegayso dhah, waxaa magaalooyinkaas soo aragtay."
Soo aragtay oo dhan iyo dadka aad la kulanto.
Dadka la kulantay, shucuubta muslimiinta inay midaysan yihiin uu sheegay, islaamku inuu xoog leeyahay uu sheegay, xadaarad qurux badan in dhulka islaamka jirto uu sheegay, Aasiyada dhexe inay qurux badneed uu sheegay, Indiya soo dhaweyn qurux badan inuu kala kulmo sheegay, muslim baa ka talinayay. Wuxuu sheegay waxyaabo fara badan, shucuubta muslimka dhan in soo macnaha soo dhaweynta inay isku mid ka ahaayeen, islaamkana si qurux badan uu dhulka uga jiray uu sheegay, dadka soo dhaweynaya inay culamo iyo saalixiin ahaayeen uu sheegay. Yacni maxay ahayd, hanti fara badan in la siiyuu sheegay, oo aqoonta lagu qadarinayo, qaadinimada iyo qoyska uu kasoo jeeda lagu qadarinayo. Mar kasta madaxdaa soo dhaweynaysa meel kasta uu tago. Ma marka qaarkood burcadbadeedyo waxaas inuu la kulmo oo la dili gaaro uu sheegay. Mararka qaarkood inuu xanuunsaday oo xoogaa bakin, markuu xanuunsado meel ku bakimana uu joogaa, daawooyin waxbuu cuncunaya, ilaa safarka faraha badan inaad marka qaarkood jirato, marka qaarkood maxay ahayd inuu doonta lala tuuri gaaray oo isaga dhanba la dili gaaray, ilaa badda burcadbadeed iska lahayd markasta way lahayd. Waa xataa dhowr jeer inuu halis garay uu sheegay, dhowr jeer inuu xanuunsaday uu sheegay, Indiya dhaqamada ka jiro oo fara badan uu sheegay, gabdhaha iyadoo markii laga dhinto la dilaayo uu sheegay. Mar xataa meel waa suuxi gaaruu yiri, gabar la dilaayo intaa arku yiri aan qaraacmay uu dhahay. Wax fara badan uu sheegay. Marka dhalinyarada waxaan leenahay buuggaas hala akhristo.
Maasha Allah.
Waana la turjumay. Ibnu Batuuta markaad tirahdo Google ku dhufatid, asoo English waa helaysaa, asoo Faransiisana waa helaysaa, asoo German waa helaysaa, asoo Carabiyana waa helaysaa. Ya jaamacadda waa lagu barahaa, anaga ardayda waa bari jirnay.
Sax, maasha Allah. Goormuu dhintay?
Wuxuu dhintay 779-kii hijriyada. Wuxuu qarniga 14aad bartamihiisu dhintay. Wuxuu dhintay 52, wuxuu ku dhintay 76 sano.